Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka badaroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxaas iyo qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Qatar. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahino ka bixisay howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxayso halkaa aynu Talaata soo dhaweyneyno, 4ta bisha Sebtembar sanadka 2023. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Caawa waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay wasiirka badaroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxaas iyo qorshaha ka dhanka ah markaasi qorshaha ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya dalka. Mustaf Cali Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axadii tagay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan si uu mar kale u guubaabiyo ciidamada dowladda Soomaaliya dadka deegaanka, uguna dhiirigeliyo howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxaa ugu soo horreeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka macdanta dowladda Soomaaliya. Wasiirka macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka hadlayaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay degmada Maxaas, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixinaya kulamada iyo waxyaabaha looga hadlay.
Walahi abaabulka waxaa naga dhinnaa yani in dadkii la keenay macawisleydii laisku dib loo waxeeyo, in yani meeshaan Hiiraan xoreynteedii waxaa jira dad badan oo wax badan baa laga bartay, dad badan oo khibrad badan leh baa jiro. Khibraddii dadkii lahaana in la helo, saraakiishii lahayd in la helo, macawisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqayn iyo coordination inay ka dhexayso, inaysan noqonin sida meelaha qaarkood ka dhacdo oo kaleeto, laakiin noqdo dagaal yani la og yahay chain of commandkiisa meeshuu ka bilowda iyo meeshuu ku dhammaado, dagaal ay shacabka iyo ay ka qayb qaataan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa yani u baahan yani in la iska arko. Galmudug oo kaleeto waa la socotaa, dee dagaal waa ka dhacay, inkastana yani khawaarijta xun meeshaas yani loogu galay, haddana meeshii ahayd hoos weyn ayay Soomaalidu afka ku hayaan, inkastoo aniga u arko inay ahayd meel success ciidanku uu ahaa dee maxaa la yidhahdaa, laakiin dee xoogaa coordination xumo inay jirto meesha ayaa aniga shaksiyan yani wararka sidaan ku helaya ayaa la ii sheegay. Marka waxyaabahaas oo kale dee siaysan usoo dhicin, wixii qaladoo laga dhowrsan karo in laga dhowrsado, dagaalkan si yani strategic ah, si yani la og yahay hoggaankiisa la og yahay, kala dambeyn ay jirto. Macawisleyda waagii ay ka dagaalamayeen Hiiraan annaga yani qaybaan ka ahayn, waa ogeyn annaga yani xitaa mararka qaarkood yani howlgallada wax ka ogeyn. Meel markii la qabsado macawisleyda ay qabsadaan, ciidankii macawisleyda wada socda ay qabsadaan, Waxaan samayn jirnay xitaa yani tuuladaas ama meeshaas la qabsaday, deegaankaas dadka degan ayaa macuusley kaleeta laga aasaasi jiray. Macuusleydaas kaleeta oo la aasaasay ayaa difaaca geli jirtay. Marka wixii khibrad ahaayo meeshan laga kororsaday in yani meelaha kaleetana lagu dabaqo, adiga arrimahaas ayaan isleeyahay waa loo baahan yahay. Markay dhacayeen Maxamed baan joogay, maxaa la yidhaahdaa, oo hadda aniga wax badan oo kaa sheego runtii, sida aad yani adiga aad wax badan aadan ugu ogeyn, aniga sidaas waaba kaa sii liitaa sidaan isleeyahaybo. Markay noqoto ogaanshaha, markay noqoto oo adigaaba journalista oo xogag badan heli karo, meelo badan wax wici karo, laakiin aniga wax badan kama haayo dhankaas. Waa kaasa oo hadda jawaabaan ku siin kara ma jirto. Markii dagaala Hiiraan, markii dagaalada ka socdeen, muddo badan ay socdeen, hal sano ku dhoway socdeen. Dee dad hal sano dagaal ku jiray khibrad iyo waayo aragnimo ayay ka dhaxlayaan dagaalka. Galmudugna hadda waxaan ka hadlaynaa, madaxweynaha waxuu joogo abaabulka uu ka wado waa wax bil dhan. Marka dee khibraddaas iyo waayo aragnimadaas ay leeyihiin in lagu kaabo dagaalka uu noqdo dagaal deegaanada oo dhan ay ka wada qayb qaataan waaye. Meeshaan Maxaasna waa meel xuduud ah, isku xirta goboladan Galmudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan isku xirto, u baahan ayada lafteeda in si fiican yani difaaceeda loo xoojiyo, meelaha qaarkoodna yani oo weeraro laga geli karo iyo yani magaalooyin badan la deris la ah. Marka ma aha, macnaha ma aha in yani dadka reer Hiiraan ay fahamka sidaa u dhigtay, ma aha. Fahamka waxa waaye inay khibrad iyo
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka badaroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kasii horreeyey warbixintii wariyahayaga Mustaf Cali Cadow. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay kasoo saartay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada qaranka ah ayaa burburiyey maleeshiyaad oo markaasi ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka oo ku yaala islamarkaana lagu magacaabo Xiin Tubaal iyo sidoo kale Ceel Weli Weyd oo ku yaala koonfurta bari ee gobolka Galgaduud. Bayaankan kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 43 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkani, waxaana sidoo kale lagu burburiyey saddex gaari oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen, sida lagu sheegay warbixintan kasoo baxday dowladda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in ciidamada ay fadhiisime markaasi ay fashiiliyeen weeraro ay ururka Al-Shabaab qorsheynayeen in ay ku qaadaan Daarunicma, waxaana lagu jibiyey khawaarijta ayaa lagu yiri qoraalkan, iyada oo markaasi isku dayayay in ay weeraro isku dayaan oo ay markaasi ku gaadaan ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkani ayaa imaanaya iyada oo dhanka galbeed ee isla gobolka Galgaduud uu ka socdo howlgallo dalka islamarkaana saf ballaaran, kaasi oo kooxda Al-Shabaab lagaga safeynayo deegaano badan oo hoos taga degmada Ceelbuur ee bartamaha Galgaduud, ee markaasi gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi wasiire ah oo markaasi hogaaminaya ayaa gaaray dalka Qatar. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyaha iyaga Cabdimajiid Macalin Wayse.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa si diran galabta loogu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo casuumaad ka helay dhigiisa Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaana isaga iyo wafdigiisa waxa ay booqasho 3 maalmood oo rasmi ah ay ku joogi doonaan magaalada Dooxa ee caasimadda u ah waddanka Qatar. Isaga iyo sidoo ayaana kala hadli doona madaxda Qatar xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Doodishe, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Qatar ayaa kaalin weyn ka qaadata dib u dhiska dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha bini'aadinimada.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta booqday furimaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ku bogaadiyey ciidamada in ay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay hormood u yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu u baaqay in loo midoobo islamarkaana ahna loo dhegdhegin fariimaha uu sheegay in ay yihiin kuwa Al-Shabaab ay soo dhex marinayaan dadka isticmaala baraha bulshada, sida uu hadalka u dhigay wasiirka oo la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Waxaa lana ka rabaa inaanan dhig jalaq u siin wax walba oo xun iyo erey walba oo xun oo ka soo yeerayo khawaarijta, iyagoo soo marinaayo af khawaarij, iyagoo soo marinaayo dad isku ekeysiinaya, maaragtaa, dad adiga kuu naxaayo ama dad qarankan u naxaayo iyagoo isa kaa dhigaayo. Waxaa lana ka rabaa inaanan u dhega nuglaanin barbugaando walbo oo halgankan lagu weecinayo. Waxaa lana ka rabaa inaan isku dhaarsano annaga oo xura iyo dalkeena oo xura, wax ka sokayso oo na qancinayo inaynan jirin ayaa lana ka rabaa. Waxaa lana ka rabaa samir iyo iimaan. Qofka markuu iimaankiisii fadhiyo dulduleelama yeesho, qofka markuu go-aankiisii fadhiyona dulduleelama yeesho. Taa marka waa meeshaasaan uga gudbayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo nasri tiro badan ayaan isu rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo khawaarijnama simaayo, waana guulaysanaynaa. Ciddii rabto waxay rabto qalbigeeda ha ku hayso, ciddii rabto qarannimadan iyo khawaarij in la bixiyo iyo in xil lahaayo ha isku mid ha u ahaato. Annaga waxaan u soo baxnay oo keliya inaan khawaarij dalkan ka sifayno.
1, 2, 3.
Annaga keliya waxaan u taagannahay inaan khawaarij dalka ka sifayno. Fasiraadii la doono ha loo samayso, ciddii doonto waxay rabto ha ku tiraahdo, qayladay doonto ha dhigto, ciddii doonto xukun ha ku maaragta ha ku fekerto, ciddii doonto waxay rabto kale ha ku fekerto. Annaga hadafkeena ugu dambeeyo, dhiiggeena ugu dambeeyo waxaan u bixinaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Wax ka sokeeyo oo na qancinaa ma laha.
1, 2, 3.
Aadaa u mahadsantihiin. Waan guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa khawaarij haddii Ilaahay idmo. Annaga oo maaragta sharfan ama annagoo nooloo sharfan ayaan maaragta lan xusi doonaa, ama annagoo geeriyoonay oo ummadda Soomaaliyeed qulubteeda ku taalla ayaa lana xusi doonaa, Ilaahay agtiisana janno noo taalo. Taa marka waxaa rabaa quusta ay khawaarijtu joogaan dartiinay ku joogaan, isagama imaan, dhiigay ku timid, nafurnimay ku timid, duruuf walba oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay, duruuftay doonta ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano oo aan dhammaystirno. Aagagaan hadda annaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin, waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira. Laakiin waxaa lanaka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah meel walboo khawaarij lala istaago oo aan lugta dhigno inay kasii farxanayaan oo inaan indha idin siin karin. Waxaan u malaynayaa intaa hadda socoteen wax yaroo qashqashaada maahane ciidan weyn oo khawaarijo oo na soo hor istaagay ma jirin. Sidaasay dhulka dhan uga sii baxayaan.
Waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo furmaha hore ku booqday. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu malaynayo in ay suurtagal tahay soo celinta heshiiska Qaramada Midoobay ee qamadiga Badda Madow, kaasi oo gacan ka geystay in qamadiga Ukraine la geeyo suuqyada, kadib wadahadallo uu maanta la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa waxa uu heshiiskani ka baxay bishii Julaay, sanad uun kadib markii dhexdhexaadinta Qaramada Midoobay iyo Turkiga, isaga oo ka cabanaya in dhoofinta cuntadiisa iyo sidoo kale bacrimiyaasha ay soo wajaheen caqabado. Erdogan ayaa waxa uu horay muhiim ugu yahay islamarkaana door muhiima uga ciyaaray ku qancinta Putin inuu ku adkaysto heshiiska Qaramada Midoobay, iyaga oo isku dayaya in ay Putin ku qanciyaan inuu heshiiskaasi ku laabto. Putin ayaa sheegay in reer galbeedku ay weli xanibayaan wax dhoofinta wax soo saarka beeraha Ruushka ee heshiiska, iyada oo ujeedka heshiiskani uu yahay in qamadiga laga soo qaaday Ukraine la gaarsiiyo suuqyada iyada oo lasii marsiinayo Badda Madow, iyo sidoo kale in wax laga qabto xasaradaha cunnada ee adduunka oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in ay kasii darayaan kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii hore. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay ka mid yihiin dalalka ugu wax soo saarka badan dunida dhanka beeraha, waxaana ay qayb weyn ay ku leeyihiin suuqyada qamadiga, shaciirka, galleyda, saliidda, canabka iyo sidoo kale miraha gabaldayaha iyo saliidiisaba, iyada oo dhoofinta cuntada iyo sidoo kale bacriminta Ruushka aysan qusaynin cunaqabataynta reer galbeedka ee ay kusoo rogaan kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Moscow ayaa waxay sheegtay in xayiraadahan laga markaasi lacagaha iyo farsamada iyo cunaqabataynta islamarkaana xal in loo raadiyo ay tahay. Dalalka Afrika ee sida weyn ee ugu tiirsan qamadiga ee ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaaduhu ay saameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Benin, Masar iyo sidoo kale Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in Benin ay ka mid tahay dalalka 100% ku tiirsan qamadiga dalkaasi ka yimaada. Guud ahaanba waxaa intaasi iga dila warkii habeenimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90 megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad si toosa inooga maqlaysaan, halka caalamka aad inagala jaan qaadaysaan aaladda live streamka. Marka waxaa idila socodsiinayay Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Awestan, iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees.
Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahinaya intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshada, ballanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin haddii mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu werwer badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waayay Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa hosbitaal casri ah. Wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wararka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal casri ah. Waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir teleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, balanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaan midnaan caynayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta.
Dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uur ku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24.